Hello. Subax wanaagsan. Maanta waxaan hayaa casiir. Casiir maxaa la idhaahaa aan ka hadlayno imika insha Allah. Share gareeya videoga. So may maqlaysaan? Codku buu jiraa? Videoga share gareeya insha Allahu tacaala. Makaraad karkadeeba waan u malaynaya. Haa, af Soomaali waxaan karkadee soo maaha, waa Rote Beete betref. Maxaa tirahdaan red betref? Ma garana waxaan idhahay. Iminka waa xilligii qaboobaha, ma garateen? Xilliga qaboobahana jirka bani aadamku wuu isbedelaa. Saaka waxaa laga hadlayaa caafimaadka, sida difaacaaga u korisid, sida jirkaaga aad ka badbaadisid hargabka iyo caajiska, sida hurdadaadu ay nafaqadeeda aad dareentid, cuntada nafaqadiisa uu jirka aad ka dareentid, ma garatay? Waa xilligii qaboobaha. Xilliga qaboobahana, ma garatay, gaajada ayaa badan. Waxaad is arkaysaa adigoo markasta cunto cunaya. Muxuun baad cunaysaa? Haddaad dibadda joogtid, Yurub haddaad joogtid, roodhidaa la badsanayaa, macmacaanka la badsanayaa, kakaawga la badsanayaa, ma garatay? Sida si kastaba ha ahaato, qofku markuu qabow dareemo cuntada way ku diirinaysaa. Waa sax, cuntada way ku diirinaysaa, laakiin waxaad cuntaa cunto ku diirinaysa, macaan ah, aad ka dhargeysid oo caafimaadna leh, nafaqo leh. Maxaa ka macaan, soo maaha? Always dadku markay maqlaan diet iyo cunto marka lagu sheegayo, waxaa madaxooda kusoo dhacaya inaa laguu diidayo cuntada inaad cuntid, ama inay cuntadu dhadhan lahaato, ama cuntada inaanad ku dhargeyn ayaad moodaysaa. Laakiin wallaahi sidaas ma aha, absolutely saas ma aha, ma garateen? Waxaan doonayaa qalbigiina inaan dejiyo, aan iga dhaadhiciyo, aan igu dhaho ficlan cuntada saxda waa ku dhargeysaa, dhadhan way leedahay, macaan way tahay, nafaqaynaysaa. Xataa waxaa cunaya adiga iyo caruurtaada waa siini kartaa, ma garateen? Ya fa iminka waxaan ka hadlaynaa iminka sida difaaca loo koriyo, difaaca jirka, manaacadda jirka, immune systemka sida loo adkeeyo aanu daciif noqon, ma garateen? Bismillah. So anyways, cunto badan baa jirta. Awalan waxaad cunaysaa cuntada winterka loo talagalay, yacni cuntada inta badan ee soo baxda ee winterka loo talagalay, yani seasonka loo talagalay. Imika batreefka cuntana way jirtaana. Subax wanaagsan walaala Hinda. Cuntana way jirtaana sanadoo dhan taalla. Waxaa jirtana cunto xilliga qabowga la helo iyo waxaa jirta cunto xilliga samarka la helo. Simple, soo maaha? Fa cuntada xilliga winterka la helo always badso, badso, badso. Greenka badso, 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 ma garatay? Carbska iska yaree. Waxaa jirta carbs fiican. Carbska waxa weeyaan bariis, baasto, roodhi, keeg, ma garatay? Intaas waa inaad alternative heshid, yani wax u eg waa inaad heshid, ama waxaad cunaysid ba iska cuno, laakiin yaree. Laakiin khudradda badi, hilibka badso, khudradda badi, kalluunka, khudradda badi. Digaaga kulama talinayo, laakiin ma garatay, maalina khudrad keliya iska cun. So difaaca maxaa koriya? Kow, hurdada. Qofku hadduu hurdo fiican seexdo, difaacu wuu fiicnaanayaa, manaacadaadu way fiicnaanaysaa, jirkaagu wuu adkaanayaa, systemka jirkaaga wuu adkaanayaa. Dadka sigaarka caba, sigaarka joojiya, ma garateen?
Dadka in badan soo jeeda sonkor cunaa, sonkorta joojiya, lana waxyaabahaasi hurdadii kaa xumeynaysaa, ma garateen? Dhaqan fiican sameyso, xilli kasta, xilli markasta seexo, ma garatay? 10-kii barka haddaad seexatid waa fiican tahay, 10-ka buurada fiicantid kaba si fiican, ma garateen? Ku tijaabi inaad dhaqanka horta bal aad si fiican u ilaalisatad hedhe 10-ka ama 10-kii barka ugu dambeyn waa inaad sarta jifo aan khuriyo. Fa 2 saaco kasii horee oo isa sii diyaari, jidhka usii diyaari inaad hurdo tegaysid, ma garatay? Jidhka usii diyaari inaad hurdo tegaysid. Fa hurdadu aslanba jidhka ku nasta, calooshaa nasanaysa, beerka, kelyaha, maskaxda, dhiigga jidhka, ma garateen? Fa waa xilligii ugu fiicnaa uu jidhku, ma garatay, uu ku nasanayay. Fa xoogga saar, xoogga saar, ma garateen? Kan maaha, waxa weeyaan waa batreef, waan soo noqonayaaye. Hurdada dabeetna waxaa jirta cuntada. Waxaa jirta cunto hurdada kaa xumeynaysa, waxaa jirta cunto caafimaadkaaga, ma garatay, hoos u dhigaysa. Ya imika waxaa lagu jiraa corona virus baa la sheegayaa. Gaaladii waa kuwa maanta dhan qaylinaya kule istallaal, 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 istallaal. Kama hadlayaama, ma garatay, sida nafta loo badbaadiyo oo dee markuu qofku xanuunsadan uu ka badbaado. Imika waa la ogyahay corona, imika waa laga bogsadaa, laakiin dadku dad baa istallaala. Dadkii istallaalay maafi mushkila, laakiin ku talagal inaad caafimaadkaaga adu still gacanta ku haysid. Yani hasku hadlaynin tallaal, ma garatay? Kama hadlayaan siduu qofkii isku nafaqeeyo, hurdada inuu sameeyo, inuu jimicsado, waxaasoo dhan kama hadlayaan, laakiin waxay ku leeyihiin istallaal. Ya haddaad ku qasbantay, ma garatay, fadiiradda hadday tahay dee hadda daqiiq laga sameeyey, daqiiqdu way difaaca way yareysaa, ma garateen? Si kale fadiirada u sameeya, ha isticmaalin daqiiqda badan, ha isticmaalin. Dhowr waxbaa jirta. Anu imika waxaan bilaabay inaan iibiyo dee jadwalka cuntada subax, duhur, casar, aan u sheego hablaha alternative hadda doonayaan miisaanka inuu iska dhigo, iska dhimaan, miisaanka iska dhimaan, waxay dee cuni doonaan. Ya so cuntada adaa gacanta ku hayaa, adigaa isdili karaa, adigana isbogsiin karaa, xasuuso weligaas. Talabaadna jimicsi. Jimicsiga dhiigguu shaandheeya, dhiigga xun baa ka baxaya, dhiig fiican baa jirkaaga soo gelaya, oxygen baa jirkaaga soo gelaya, ma garatay? Ya fa waxaasoo dhan difaaca iyo manaacadda jirka ayuu koriyaa. Xataa dad xanuunsatid, hargab kugu dhaco, aad kuguma saameynayo, yani aad kuma dhibayo, ma garateen? Yani waa ka badbaadi kartaa easily, Ilahay idankii, Ilahay idankii. Ya so mar kasta hedhe, especially haddaad tahay qof 30 sano, 40, 35, 40, 50 erida haddaad tahay, manaacadaada iyo jirkaagu always wuxuu noqonayaa hoos buu u dhacayaa, yani ma adkaanayo. Fa markaad cunto fiican cuntid, si fiican u seexatid, aad naftaada hagaajisid, jirkaaga always uu ku mahad celinaya. Adigaa xataa dareema inaad awood leedahay, tarkiistii baa kortay, gastrigu hay u yaraanaya, leena waad jimicsataa, ma garatay? Leena wadnihii iyo sambadii iyo calooshii ayaa si fiican isla shaqeynaya, ma garatay? Stresska jirka ka yaraanaya. Fa wax badan, faa'iido badan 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 aanad imika malaha garanayn ayaad dareemi doontaa insha Allahu tacaala, ma garatay? Chia seedka aad buu u fiican yahay. Dad baa idhaha waa la shiidaa, dadna waxay dhahaan heerdha sidiisoo kale waa lagu cuni karaa. Aniga weli maan fahmin chia seedka siduu jirkaygu u aqbalayo, lianno marmar baan ka dareema inaan necab yahay, ma garateen? Laga yaabaa ani waxaan aad u jeclaaday heerdhe marka la shiido, ma garatay? Xataa flax seedka waxaad tirahdaan saliidka, tirahdaan saliid, ya isaga xataa haddaa la shiido aad buu u fiican yahay. Vitamin badan buu leeyahay, A, K, E, ma garatay? Vitamin D, xataa vitamin badan buu aad u leeyahay buuxa. Kuwaasan u baahannahay ee jirka iyo calooshu nafaqadiisa yani aan laga maarmi karin, ma garateen? Aad buu u fiican yahay, fatijaabi. In yar badan ka hadlo dareenka jirka iyo cuntada. Dareenka jirka iyo cuntada waa dhaqan adigu aad korinaysid oo aad samaynaysid, ma garatay? Waa waxyaabo adigu aad baranaysid. Jirkaaga ku tijaabi waxyaabo badan: vegan, vegetarian, Hilib mar kasta si nooca aad u shiishitay ama si nooca u karkarisay, si nooca u samaysay, ma garatay? Bariiska ka bedel, waxaad cuntaa bariiska madow, ma garatay? Ama waxaad cuntaa, Allahumma Maxamed, bulgur. Bulgur waxa weeyaan bariiska Turkida oo kale, kuskus ka Maqribiinta cunto, wax kalaa sareenka, maasha Allah, sareenka waa very good, yeah. And keto diet, diet kasta ma ka helo. Keto diet wuu fiican yahay, walaakin dadka magaranaysa haddaanay dhaqan haysan cunto, anigu kuma odhan karo diet samee, ma garatay? Imika anigoo kale waan fahansanahay dietku wuxuu yahay. Laga yaaba inaan bil, laba bil, yani bil ama 2 wiig inaan keto diet sameeyo. Taas waa kow. Laba, jirhkeena inta badan sida caddaanka ma aha. Annaka jirhkeena uu ka duwan yahay caddaanka, ma garatay? Caddaanka waxay degan yihiin meel qabow, meel qoraxda ku yar tahay, meel, ma garatay, cuntadoodu naga duwan tahay. Fa ayaga laga yaaba inay anfacdo keto diet. Annaka dadkan dhinacan kulul degan, African, Asianka, South Africa oo kale, dadkaasoo kale laga yaaba inaanay xamilayn bada keto diet. Ya dhaqankeenu wuu duwan yahay, xataa Turkida dhaqankeenu wuu duwan yahay, cuntadeena way duwan tahay, fa ma xamili karno. Always jirkaaga dhegayso. Jirkaaga markaad cunto cunaysid muxuu ku odhanayaa? Maxaad dareemaysaa? Qaar baa u fiican, qaarna uma fiicna. Qaar baa hadday cunaan, maxaa la idhaahaa, liin macaanta xasaasiyad ka qaba. Ya waa la isweydiinaya, xasaasiyadda maxaa laga qabaya? Qaar baa citruska, liin dhanaan, ananas, mango, liin macaan, ya wax kasta dhanaan le, ma garatay, oo fruit ah, qaar baa xasaasiyad ka qaba. Laakiin therapy baa jirta oo loo hagaajiyo, loo habeeyo sida aad ka gudubtid xasaasiyadda. Fa always jirkaaga dhegeyso. Qaarka inta badan, dadka inta badan gastrila, ya basbaaska ma xamili karaan inta badan, ya sonkorta mama xamili karaan inta badan, laakiin still way cunayaan. Always dadka gastrile waxbaa nii sheegayaa, calooshaada iyo acidskan, ma garatay, soo baxaya, ka soo baxaya xaggan, ya laabdilaac, laabjeex, waxaad u bixisaan ma garanaya. Always xasuuso jirkaaga haddaad dhibtid inuu xanuun ka daran gastri kugu dhaci doono. Ilaahay ha naga fogeysiiyaa, ma garateen? Fa jirhkiina ha dhibina, calooshaadana ha dhibin. Ya always dad xanuun dareemaysid, jirka meel ku dhibayso, isweydii waayo. Laannu hadduu kugu raago xanuunku oo hadduu in badan ku hayo xanuunku, cudur ka weyn ka imika ku hayaa iman kara, ma garatay? Fa horta caloosha laguma ciyaaro, ma garatay? Weli waxay ka hadlayaan sodo. Anigu qof kasta soo qoro wax maale iska block garaynaya anigu, ma garateen? Fa adiga imika haddaad tahay qof weyn, qof weyn baa tahay ama qof yardaa tahay, isbar dhaqan cusub, dhaqan fiican la sameeya cuntada. Wuxuu dhaqanka kuu sheegay daaqada ka tuur, ma garatay? Adiga imika waxaad u baahan tahay inaad isbaratid, aad yidhahda heedhe mar kasta winterkana heedhe ama sanadii hadda saddex jeer xanuunsatid ma fiicna, ma garatay? Yani xanuunka yaan kugu badnaanin. Ya dad baa bil kasta ama every 4 month xanuunsada. Qaar baa sanadii lix jeer hargab ku dhaca, qaar baa toddoba jeer sanadii hargab ku dhaca. Taas waa qalad, ma dhici karto, ma fahantay? Qasab ma aha inuu hargabku ku dhaco, laakiin hadduu hargabka kugu dhaco, at least isdiyaari, ogaaw jirkaaga wuxuu jecel yahay. Talabaadna iminka waa xilligii qaboobga. Ya waxaa ku fiican inaad samaysay hadhe shurbadda badso, sanjabiilka badso, wax kasta ku dar cuntada kasta aad samaynaysid, sanjabiil ku dar oo qorfo ku dar oo hayl ku dar oo filfil ku dar, waxyaabahaas iyo saliidda saytuun ku dar ama saliid coconut oil ama coconut oil question mark. Ya laakiin waxaa ku dari kartaa saliid macsaro ama yani saliidahan, ma garatay, dhirta laga qaaday ay Soomaalida isticmaalaan. Waxaasoo dhan cuntada ku uumi oo ku dar. Ya dhadhami inay ku gubayso in yar, lan wuu ku fiican tahay, ma garatay? At least xilliga qadada uun, ma garatay, xilligaa keliya tijaabi inaad sanjabiisha iyo qorfaha iyo maxaa la idhahaa, pepperka, filfil, inaad cuntada ku dartid. Ya hadday la socotaana dee social mediaha kale, Instagram ama Facebook story iyo Snapchatka, waan soo dhigaa waxyaabaha qabowga u fiican inta badan in la cuno. Caruurta xataa waa seeni kartaan, yani maaha only dadka keliya, dadka waaweyn keliya.
Bariiska madow walaalo noo sheeg xaggee laga helayaa? Nuur, xaggee joogta walaalo? Bariiska madow Hargeysa waa laga helaa, laakiin markasta lama keeno. Laakiin bariiska madow qasab ma aha, waxaa jira sareen, ma garatay? Sareen baa jira, waxaa jira garow. Anigu waan soo dhigay sareenkasan u kariyey, waan soo dhigay garowgasan u kariyey, waan soo dhigay cuntosan, yani cunto wadaniga san u habeeyey aan u sameeyey, ma garateen? Weli waan ku jiraa inaan barto cunto wadanigiisa loo hagaajiyo. Ya video cusub oo kalena waan soo dhigayaa oo loo talagala dadka doonaya isdhuubaan, dadka doonaya difaacooda ay hagaajiyaan. Okay, fa xilliga qabowga waayeen, is ilaaliya, isdhowra, ishagaajiya, cunto badan cuna, wax kasta color le cuna, greenka badsada, casaanka badsada. Intka dadka kule maxaa dhahaa casikan waxa weeyaan waa betreef iyo cucumber, khiyaar iyo cucumber, khiyaar iyo maxaa la dhahaa dabacase, ma tirahdaan liin macaan, ma garateen? Laakiin waa ku dari kartaa heedhe qorfo, waa ku dari kartaa, waxaa ku dari kartaa liin dhanaan ku tuuji, waxaa ku dari kartaa maxaa la dhahaa moringa, baqduunis, wax kasta vitamin C, ma garatay? Bam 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 kaga badi. Haddoonisadna waxaa ku dari kartaa saliid saytuun, ma garatay? Waxaa ku dari kartaa, yani waa ku dari kartaa waxyaabahaas oo dhan. Imika dhawaan waxaan sameeyey heedhe caanogeel aan ku karkariyey qorfe, qorfahan tumay, qorfe iyo hayl. Maaha haylka qasab maaha, laakiin ii sheeg waxaan muhiimka baan ii sheegayaa waa qorfe iyo filfil iyo sanjabiil iyo huruud, ma garatay? Ku karkari. Mein Sohn bekommt jede Woche eine neue Grippe aus dem Kindergarten. Kefir inta aan kuu sheegay samee. Waxaad samaysaa haddaad Jarmalka joogtid, ma garatay? Waxaad soo qaadataa almond milk, ma garatay? Mandelmilch, ya Mandelmilch soo qaado, kurkum, huruuda, filfil, waxaad ku dar subdad, badhar ku dar, ya caruur qasab waa badharka lagu daro, qoro qoro kafiya, ma garatay? Leanno difaaca waa inaad korisid. Laga yaabaa carruurta xataa xilligan waa xilliga ugu darane, maxaa la yidhaahaa, ay sonkorta cunaan iskuulka imika xataa, especially imika xilligan ay gaalada joogto, ma garatay? Hadday Yurub joogtaan waa Christmas time, meel kasta macmacaan baa yaala, ma garatay? Meel kasta macmacaan baa yaala. Fa iska ilaaliya, iska ilaali macmacaanka, because macmacaanku difaaca ayuu hoos keenayaa, especially dad buuran tahay, already waa buuran tahay ama already waa dhuuban tahay, ya muruq ma haysatid, waxaasoo dhan shaandheynaya, you don't have muscles. Imika haddaan anigu cuno macmacaan, jirkaygu de wuu hagaajin karaa, wuu habeen karaa, lan waan ogay maalinta dambe waan jimicsanayaa. Laakiin idinka heedhe jirkiinii fatka wuxuu noqdayba heedhe storekii uu wax kasta fadhiisanayay, uu fadhiisanayaa uun. Muruq ma haysatid, shishiidaya kuleel, fatka shiidaya, calooshii mar way fiicantay, mar ma fiicna, ma garatay? Yani waxaas jirku dhiiggii maba socdo, dirqiga buu socdaa. Jirkii malaha laga yaaba inta muhiimkan buu ilaaliyaa, waa wadnaha, waa samabada, waa beerka, waa caloosha, ma garatay? Waa liverka, ya waa madaxa. Fa inta muhiimka buu jirka ilaalinayaa. Laakiin dad muruq leedahay, muruqa waaweyn haddaad leedahay, ma garatay, iyo boodyaha iyo ka dhabarka iyo ka caloosha iyo garbaha, kuwaasoo kale dhiig bay u baahan yihiin 24/7. Markay dhiig u baahnaadaan wadnuhu si fiican buu shaqaynayaa. Laakiin ka soo qaad dad weligood jimicsan oo macmacaan cuna oo caajis ah oo daalan, ma garatay? Yani jirka hayaaba marka jirka xanuunsanaya mar kasta. Caruurtiinana orodsiiya, ciyaarsiiya, ha boodboodaan, tufaax u dhig. Iminka dad Yurub joogtaan heedhe, anugu manigula talina cuntaan peanut butter, ya waxaa soo qaadataan almond butter, ya Mandelmus, ma garateen? Tufaax u jarjar, khiyaarka u jarjar, kaarotka u jarjar, kaabashka jarjar, waxay doonta jarjar, yaa sooda ha ku cunaan, snack ha ka dhigtaan, leanno xilligan waa xilliga gaajo ay ku hayso waayeen. Waxaad doonaysaa in aad afka cunto gelisid, cunto gelisid, ma af mushkila, cunto cun, laakiin cunto caloosha aamusiinaya, adiga ku nafaqeynaya cun, ma garateen? Ku talagal inaad gaajoonaysid, walaakiin cunto fahan ku jira cun. Even xataa dad marmar soo qaadatid boorashka subaxdii aad ku dartid, maxaa la dhahaa, caanaha lowska, Ma garatay? Caanaha maraaci iyo caano lo dibadda haddaad joogtaan, ama haddaad Hargeysa joogtaan, ama haddaad Muqdisho joogtid, ama haddaad Jabuuti joogtid, ha cunin, ha cabin, ma garatay? Caanaha lo ha cabin. Jidhkaaga dabeetana eeg siduu noqdo. Shaaxa ku darsansan caanaha lo'da joojiya, joojiya. Caano bowdhar jooji, ma garatay? Shaaxa madow aad ha u badsanin, mar keliya cun. Kofeiinka jirka, kofeiinka aad ha u badsanin, mar keliya cun, cab, ma garatay? Fa u fiirso jirkaaga hadduu wax ku dhibaya. Haddaad dareemsid caajis, waxbaa ka qaldan daba jirka systemka uu diidayo, waxbaa ka qaldan. Iyo haddaad macmacaan cunaysid, anigu haddaan dooni macmacaan cuno, of course waan cunaa macmacaan, ma garateen? Laakiin si degan baan u cunaa, si caqli leh baan ku cunaa. Waan ogahay inaan u xiisaanayo macmacaan, ma garateen? Waan doonayaa macmacaan iyo cake, ya ma mushkila, waan cunayaa, laakiin kama daba cuno shaax sonkor leh oo dabeetana aad ku dartay caano boodhe. That's what too much. At least keega cun, dabeetana green tea ama biyo keligiya, biyo diiran, ya, ama biyo aad ku dartay caleen greena ama biyo un. Laakiin shaax madow cabi karta xataa oo bilaa sonkora, ya, oo bilaa caano ah, لأن already keegan ayaa leh sonkor iyo caano iyo daqiiq iyo beed, ma garateen? Already isagaaba buuxaba, ma garateen? Fa carabka mar kasta ha dhadhansiinin macaan all the time. Balanced u samee, balance. Shaax bilaa sonkora, bilaa caana, keeg, that's fine. Dad baa cuna cheese, baasto cheese leh, baasto, ma garatay, ketchup leh. Waxyaabahaasi aad bay jirka u dhibta, especially carruurtiina ka fogeysiya waxa la dhaho ketchup, ma garatay? Caano lo'da, waayo caano lo'da dibadda taallaa waa caano lasoo hagaajiyey, la tallaalay. Even digaaga iyo chickenka waa lasoo tallaalay, waa lasoo habeeyey, ma garatay? Famaaha wax adiga DNA gaaga iyo jirkaaga caawinaya oo caafimaad ku siinaya. Haddaa Africa joogtid, caano lo ma mushkila, cab. Laakiin xayawaan lasoo tallaalay, xayawaan lasoo hagaajiyey, xayawaan 100 jeer dhala sanadii, kaasi dhaca lo maaha waxaas, ma garatay? So caruurtiina ka fogeysiiya ketchup, mayonnaise. Hadda mayonnaise-ka gurigiina ku sameeya. Dumarow, bilaaba jikada inaad fadhiisataan. Wallaahi ya wallahi kaasa ka khayr badan, ka nimco badan, ka ajar badan, ma garateen? Dumar iskalifan ka hadlayay maalin hore, ay hablihii igu xanaaqeen, laakiin videogaas waan tuuray lianna wuu dheeraa videogaas. Dumarka iskalifa ee gurigooda ka maqan ee carruurtooda xanuunsanayaan, ma garatay? Way jiraan dumar guriga jooga oo carruurtooda heesta, laakiin uma soo jeedaan jikada iyo madbaha iyo cuntada. Haddaad korisid waxaa naftaada kusoo korisid, carruurta waxaa kusoo korisid, wallahi yani ajir baad ku qaadanaysaa fadl Ilaahay ku siinaya, waa taacad Ilaahay, waa camal ya. Carruurtaadana waxbaad u faa'iidanaysaa nafsiyan, ma garatay? Fa badsada akhriska, badsada. Ketchupku waa chemical, mayonnaise-ku waa chemical. Always anigu waxaan tegi jiray marka jamka kasoo adeeganaya, ma garatay, saacad baan taagnaan in akhrinaya maxaa ku jira. Even xataa imka biyahan, caagadan biyaha wax walba ku jira aan ya. U fiirso waxaa jirkaaga gelaya dee, ma garatay? U fiirso waxaa jirkaaga gelaya, ya. So waxaan dooni ka hadlo haa cuntada la isku dhex daro. Waxaad cabaysaa Coca Cola ama Fanta ama Sprite oo wada sonkoro oo chemical ah oo wada color ah xataa ayaad cabaysaa. Waxaad cunaysaa baasto cheese leh, ketchup leh, xataa laga yaabaa inay tahay wada full of creamna way leedahay aad ku karkarisay. Yeah, that's too much. That's caloosha way waalanaysaa, marka caloosha way xidhanaysaa, khalaas ma taaganahay. Dabeetana dadka inta badan caloosha xanuunta, dadkaas ka badbadiyana maba dareemaan caloosha xanuunaysa because of too much chemical, too much chemical. Already kan cabisi waa chemical. Baastadan cheese kale iyo cream kale iyo aad ka badsay cream iyo cheese, already waa chemical, ma garatay? Fa cun at least kan, dabeetana shaax ka dabagee, biyo diiran ka dabagee. Biyo qabowna ha cabin, lianno markaad cuntid wax fat leh, Ood biyo qabow cabtid, de fatka wuu adkaanayaa, jirku ku adkaanayaa, wuxuu noqonayaa fat adag, baruur adag bay noqonaysaa oo adag tahay inuu jimicsigu dilo. Jimicsigu wuu dilayaa, laakiin de wuu sii adkaanayaa. Maxaa dhacaya deetana? Bacdeen fatka wuxuu fadhiisanayaa skinka. Skinka waxa yani jildiguu fadhiisanayaayo, marka lagu taabtaabto wuu adag yahay, ma garatay? Waxaan doonayaa iminka inaan ka baxee, ma rabo inaan ku dheereeyo videoga. Fa u fiirso always, maxaan cunayaa, maxaa ku jira? Anigu waxaan xasuustaa marka tegi jiray Vapiano, ma garanaysaan Vapiano? Waxa weeyaan restaurant ku yaala Yurub, ma garatay? Always way ogyahan cuntadeedu waa dry. Wallahi Münster magaalada deganahay, Vapiano waa garanaysaan de. Cuntadeedu waa dry, buhaaraadka way ku daraan, like spicyga way ku daraan caadi, laakiin waxaan ku dhahaa tamaandhaha kaga daran, laano meesha waa restaurant ya. Restaurantkana mar ma ilaaliyo, wuu ilaaliya cuntada xilliga dhacayso, laakiin still waa restaurant ya. So ma ku daro, kuma daro butter, maaha, kuma daro tamaandhada, ma garata, tamaandha qasaac ay haystaan kuma daro, kuma darno cheese, kuma darno sauce, sauceka cad, creamka kuma darno. Waxaan ku dhahaa bas khudrad iyo saliidda saytuunkaad haysid iyo ku shiil, wax kale kuma daro. Kalluunkooda waan cunaa ya, laakiin bas that's it. Fa always way garanayaan. Magaaladeena magaalo yar bay ahayd oo qof kasta is garanaya, ma garatay? Ah, like usual, like usual, that's it, ma garateen? Fa adiga xataa markaad fahantid cuntada, adaa kalsooni lahaane markaad tagtid restaurant ya, aad rahedhe, "I don't like this, I don't like this, I don't like this, I don't like this." Shukur maatay dhaqankaagay garanayaan, ma garatay? Can you make it without cheese, without cream, without maxaa la dhahaa, sauce, yeah, red sauce ma doonayo, just isku shiil. Of course guriga ka samaysan karta, laakiin still yeah, adigaba kalsooni lahaanaya, odhanaya hedhe waxaa xataa carruurtaadaad baraysaa cuntada waxay tahay. Markay carruurtaada xataa ay meel tagaan xaflad, way odhan karaan, "Anigu ma cuno caanaha lo'da, I always drink vegan milk," yeah, ama waxaan cabayaa uun caano plant based, yeah. Fa carruurtaadii baa kalsooni ku abuuraysaa. Aniga carruurta walaalkay, alxamdulilah, kalsooni ku leeyihiin. Wax kasta ma cunaan, waa ogyihiina waxay cunayaan, waa ogyihiin waayay u cunayaan and waaya loo diiday, way ogyihiin, absolutely way ogyihiin, leanna gurigoo dhan ba saasa, systemka gurigoo dhan baa isku mida. Fa hadday laakiin adigu diida carruurta adigu, laakiin dhaqankana aad leedahay, that's bad. Even marka chocolateka cunaysid, yani maaha inaa carruurtaada ka qarisid chocolateka. Maxaa uga qarinaysaa? Caadi waqti u samee chocolate la cuno. Mawduucii wuu dhaafay xaggaas. Imika maalin baan ku hadlaynaa carruurta iyo cuntadeeda iyo dhaqanka cuntada, laakiin waxaan doonaya bas inaan nii sheego uun difaaca koriya, difaac wax badan baa koriya: jimicsi, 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 cunto nafaqa leh, cunto aad ka fikirtay, cunto degan, cunto aad garanaysa waxay tahay waxa ku jira, hurdo, hurdo, hurdo fiican, xilli fiican seexo, xilli fiicanna kac, energy. Deetana maalintaadana ku bilowna xataa wax diiran ku bilow. Imika waxaan kuu sheegay caanaha kulul, caanaha kulul ku bilow, ma garatay? Caanaha diiran aad ku dartay qorfe, aad ku dartay filfil, aad ku dartay sajabiil, aad ku dartay maxaa la dhahaa, qorfe, sanjabiil, qorfe, sanjabiil, kurkum iyo filfil, isku kari, ma garatay? Iyo butter, butter, shan shay, butter ku dar, macsaro ku dar, maxaa la dhahaa, subdad ku dar, maxaa la yidhaahaa, doonaysid coconut butter qaar baa isticmaala. Haddaan xasaasiyad ka lahayn ku dar, ma fi mushkila, milqaacad yar, leanno fatka ayaa muhiima siday waxaan jirkaaga u galo, dhiiga galo, ma garatay? Waxaa ku dari kartaa nasri saytuun, ma fi mushkila, waa ku dari kartaa, ma garatay? Fa inta isku karkari, isku uumi, waxaad dareemaysaa xataa, maxaa la dhahaa, qorfihii aad ku dartay iyo cinnamon, ma garatay? Cinnamonka powderka ama cinnamonka powderka ama cinnamonka isagoo jajabiye aad shiishay, shiiday, way fiican tahay, ma garatay? Isku kakari. Hadduu in yar qaboobana waa dayni kartaa. Markuu qaboobo waxaa ku daraysaa malab. Malabka ha ku darin isagoo kulul, leanna malabka faa'iidadiisa xumaanaysa bacdeen.
Ma garatay? Markuu qaboobo, anuma sug intuu qaboobaya, waan iska cabaa uun. Deetana malabkana waan ka dabageeyaa, ama malabka ka hor baan sii cunaa, milqaacad malaba ka hor baan sii cunaa, lan malabku wuxuu leeyahay antibiotic buu leeyahay, garatay? Even basasha waxay leedahay antibiotic. Yani qasab maaha markasta carruurta dhakhtarka ku carartid. Toon, saliid saytuun, basal ya aad tuntay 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 iyo malab bileer ku rid, isku uumi, shiid shiid dhidhidhidh. Biyihiis markuu soo baxona heedhe dhowr saacado ku daysid, biya soo baxaya. Biyaha milqaacad carruurta subaxdii sii, antibiotics la waaye. Caruurtaadana heedhe caagadda biyaha waa inay dhameeyaan maalintii at least saddex ama afar, shan waxaasoo kale ah, ma garatay? Xabanka lagu waalanaya ma fi mushkila, laakiin bara caruurtana biyo badan cabaan. Biyaha hadduu jirka ku yaraado, difaaca yaraanaya. Harga hadduu qof hindhiso, maalin dambe adigaa xanuunsanaya. Fa always jirkaaga u dhegeyso. Aniga waxaan haystaa waxa la yidhaaho birta xadiidka iga yar, ironka iga yar. Fa waan ogahay hadda si fiican haddaanan u seexan, haddaanan cunin cunto fiican, haddaanan maxaa la yidhaahaa jimicsan, macmacaanka badsado, maalin dambe waan xanuunsanaya. Hadduu qof hindhiso, anigu waan xanuunsanaya next day. Fa anigu imika alxamdulilah haddaan xanuunsado, maba xanuunsado cashan difaaciga yar, maya, waan xanuunsaday lianno anigu malaha dhiiday oo ciyaaray ayaa dibadda u baxay, ma garatay? Ama waa xilligiinan xanuunsado, leanna waxaa laga yaabaa horta sanadan anu ma xanuunsado, malaha sanadii mar baan xanuunsadaa. Markan si fiican jimicsiga u ciyaar markaan yaraana 10 sano waa xanuunsanba, hargabi igu dhicin. Laakiin waa fiican tahay hadduu hargab kugu dhaco, ma garatay? Hargab hadduu kugu dhaco waa fiican tahay, manaacadda koraysa, waa very good, ma garateen? Fa is ilaali, is ilaali. Haddaa xanuunsado waa ma fi mushkila, laakiin everyday xanuunso taas caqli ma gelayso. Sanadii 10 jeer xanuunso, taas caqli ma gelayso. Fa always fiirso maxaa qaldan, ma qanjirka wax ka siin yihiin, ma ironka kaa yar, nafaqadii, hurdadii, cuntadii, jimicsigii, noloshaada waa sidee? Always waxbaa qaldan, waxaa qaldan baadh. Marka baadhid aad heshid waa la bogsan karaa. Kaasaan aaminsanay anigu. Ilaahayna jidh fiican buuna siiyey oo wax kasta fahmi karaa, laakiin adiga maskaxdaada wax maalayacniya iyo meelo qalqaldan ha geenin. Yaa rakis. Aad ba mahadsantahay inaad dhegaysateen. Waxaan rajinaya videogan inuu ku qanciyey, inuu dareenkaaga koriyey, caafimaadka jidhka iyo farsamadii jidhka. Khayr baan ku rajeynayaa. Asalaamu calaykum.